Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ka furay maanta koobka horyaalka horyaalada oo ay ku kulmi doonaan kooxo kala duwan oo ka socday gobollada dalka. Waxaana furitaankiisa ka soo qayb galay xubno ka tirsanaa golaha wasiirada iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo iyadu hirgelisay inay ciyaaraan kooxaha kala duwan. Haddaba dadkii ka soo qayb galay ayaa dareenkooda ka hadlay mar siday u arkaan.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, maanta insha Allah waxaan ku ciyaaraynaa kulankii koowaad ee horyaalka horyaalada Somaliland. Waxaan nahay horyaalka gobolka Saaxil, kooxda DP World. Sanadkii hore championka waxaa noo suurta gashay inaan ka qayb galno. Alxamdulillah, sanadkan oo markii labaad aan ka soo qayb galno, waana Ilaahay mahadi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan koobkan tartanka meel fiican ka gaarno, insha Allah koobkan aan meel fiican gaarsiino.
Magacaygu waa Buraqa Xasan Faarax. Inta badan waxa aan diiradda saaraa, anigoo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala dalka, ciyaaraha dalka. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee ka bilaabmay ama ka furmay tartanka horyaalka horyaalada ee Somaliland oo markii labaad si xidhiidha ee sanadka loo qabanayo. Sanadkii hore ayaa waxaa lagu qabtay ee magaalo xeebeedka Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo halkaa ay ku guulaysatay ee kooxda Goodir ee ka socotay caasimadda Hargeysa. Hargeysa Stadium oo maanta uu furay madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lagu furay oo ama lagu iba furay labada kooxood ee ka kala socda ee Togdheer iyo sidoo kale magaalo madaxda ee Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee kala ah Gaashaan Burco iyo sidoo kale DP World Berbera, iyadoo ciyaarta qaybtii hore ay kusoo dhawaatay 0-0 oo la ismari waayey oo qaybta dambe bacdal salaadka la sugayo. Horyaalkan ayaa ka duwan horyaalkii hore, iyadoo ay ka soo qayb galeen 18 kooxood oo markii hore ay ka tiro yaraayeen. Waxaa loo eegi doonaa ama oo loo maxay haday kooxaha adag iyo sidoo kale ma jirto koox jilicsan ma jirto, laakiinse kooxaha qaar baa waxay sheegteen awood ka badan awoodaha kooxaha kale leeyihiin. Waxaa lagu kala bixi doonaa Hargeysa Stadium oo sanadkan martigeli doonta.
Maxamed Cabdilaahi Cawad way magacaygu. Waxaan ku sugnaa garoonka Hargeysa Stadium maanta ciyaartii koowaad furitaanka horyaalka horyaalada Champions League ee lagu furay kooxda Gaashaan Burco iyo DP Berbera. Ciyaar qurux badan bay ahayd. Haafka hore waxay kusoo dhamaatay 0-0. Waxaan rajaynayaa haafka dambe insha Allah in kala barin doono, lagu kala barin doono 1-0 ama Gaashaan Burco ama DP World, laakiin haafka dambe waxaan aaminsanahay ciyaar la isweerari doono, lala kala barin doono.
Geesta kale waxaa iyaduna ka hadashay Dr. Edna Aadan Ismaaciil.
Faraxsanahay, maasha Allah, garoonkan oo saa u qurux badan iyo nidaamkaa leh aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Guul iyo gobonnimo u soo hoyatay Somaliland weeye.
Yaa taageersan labada kooxood?
Haya, dee waa wada ubadkaygii, waa hooyaanahay, miyaan kaan jeclahay?
Adigu yaa taageersan tahay baad?
Dee waan wada jeclahay.
Dhammaantood.
Dhammaantood.
Garoonkan hadda aan joognaa, Hargeysa Stadium, habeenimo baa lagu ciyaari doonaa imika wixii ka dambeeya.
Dee waa maasha Allah.
Somaliland maxay ku kordhinaysaa intee horumar?
Waxaan ku yidhi Gadar beri baanay intana haysanin, maantana waxay gaadhay inay koobkii adduunka lagu ciyaaro, innaguna maalin baynu taa gaadhay.
Khadaseed, Bulsha TV, Hargeysa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.